Systemkaasaan ku qanacsanahay. Waa system kale, waa laysoo dilay, waa layla soo dagaalamay, yacni Soomaali baan ka go'ay. Anu Soomaali maxaan uga go'ayaa? Kii ile dadkayga laayay 700 habeen qudhaata dilaa wuxuu leeyahay aniga ila go, anna waa laysoo dilo, Soomaali baan ka go'ayaa. Mar haddoo fiirso halkayna iska qabanayn. SNM 700 oo qof oo maatiya oo maxaasa ayay magaalada Boorama ku dileen. Isaguna wuxuu ku leeyahay Soomaali baa dadkaygii laysan ka go'ay, adiguna kasoo anuu ku dilay, soo raac. Haddaba waxaa laysku hayay waa ideologiga noocaas.
Waa xaaraan weeyaan.
Kii ku dilay marka uu ku idhaahdo tayada soo qaado, anna kii dilay tiisaan diidaya.
Waa xaaraan.
Taan isku hayno waa taa taanu diidanahay aanu dadkayagu qabiil nacayb nagama ahee, waxay naga tahay war maanta tii aad noo geysateen haddaanu ilownay noogu dari maysin, taladaydana qaata.
War 5 mir loo jaalis ma laysiin karaa?
Marka ujeedadu waxa weeyaan in adeer waxaan ka Jaamac aqoonyahan aqoonyahan waxaan kaga degayaa ninka maanta kule anaa maktigaygii tahay isug Muusaan bedelayaa.
Waa lagu waa lagu siinayaa. Degdegin.
War dee Muusaana kuma necbin, Cirana mana jeclin, labaduba way noo siman yihiin.
Laakiin undercover, su-aasha u dambaysa, annagu walaal waxaanu aaminsanahay haddaanu reerka Isaaqnayn in aanu Soomaali riyada nagu jirtaa waxa weeye riyada Somalilaanta gebigeedu macnaheedu waxa weeye in aanu ay tahay nacayb inaanu Soomaali necebnahay, dib dambe aanaanu Soomaali wax ugu darsan karin. Marka bal annaga la garayba oo 100-ka sane soo socda waabay naga go'an tahayba siday dee sheegaan. Anigu la mid mahi, Ilaahay waa iga bedelo, Soomaali weyn baanay, laakiin tolkay waxay ku naaloonayaan anigu Soomaali hadday noo noqoto inaan Soomaali raacno waxa weeye Jamaican ku biirayna. Marka idinku maxaa idinka oo qasnadii dowladdu idin furan tahay oo adduunyadii international communitygii ka mida oo heli kara in madaara laydin dhiso oo tareenlayaasha maaragtay underground iyo overgroundka mara laydin samayn karo, yacni biriisho dhaadheer oo Saylac iyo Lughayo daqiiqad waxaan ku iri laga dhigi karo New Yoro, maxaa idinku qabtay inaad reer Isaaq la yidhahdo aad aamintaan oo tirahdaan irsaaqadu Gadabiirsiyo waa inay inoo soo martaa, haddaanay Isaaq inoo soo marin irsaaqadu dee afkaba gelin mayno, ay qaarkiin aaminsan yihiin? Waa maxay waxaas?
Aqoonyahan, horta mid baan kaaga jawaabay tii hore haddaan dib ugu noqdo ee annagu Soomaali taasaanu ku diidnay. Horta labada qodob bay SNM ka samaysnayd markii hore lagu heshiiyey, ama beesha dhexe way og tahay inayna Soomaali ka go'i karin, qabiil dowlad noqon karin, laakiin hadaf bay ka lahaayeen. Hadafkay ka lahaayeen maxay ahayd markaa? In ay iyagu gobolada waqooyiga hubkooga gacanta ku dhigaan, inay dhaqaalaha gobolada waqooyigana iyagu gacanta ku dhigaan, in yacnihii magaca Somaliland wax lagu soo qaadana deegaanadooda ay ku dhisaan si ay gorgortan ummadda Soomaaliyeed ay ula gali karaan. Hartina maanta waxa kama ahayn Somaliland, Gadabursina waxa kama aha, deegaankooguna ma dhisna, dhulna kama dhisna, intuba sacabole bay ahaayeen xaqiiqda marka laga hadlo. Laakiin iyagu intaba way ka faa'iideenoo iyagu gorgortan siyaasadeed ayay taa ku ciyaarayeen. Nin kastoo caqli leh ama siyaasihina wuu ogyahay inuuna qabiil dowlad noqon karayn, laakiin waxaa waxyaaba laisku baadho. Qodobka labaad, tani Gadabuursigu yacni dagaalku waa laba, waa mid qoriya iyo mid dhaqaalaa. Waxaa lagu sameeyey dhaqaala burbur waxa la yidhaahdo, ilaha dhaqaalahoo dhan baa laga xidhay. Ninka markaa dhaqaalaha ka baabiisid uu gacantaada u baado, saa doontaad ka yeelaysaa. War waxaan kuri dekada wax kusoo dejistaan ma laha. Ninka Boorama ka imaana Barbaru ku khasban yahay, bakhaarka Hargeysa ku khasban yahay inuu alaabta ka soo qaato, ma soo dejisan karo isagu. Siduu loolan markaa u samayn karaa? Waxaa horgolo looga dhigay nin mishaar yar qaadanayo siduu doono ka yeelo dadka usoo xidhxidha. Baasha waa inaad fahantaa ujeedada noocaas. Haddaba marka laga leeyahay dadkan isaga wax iskaga qaadi karaan, wax iskaga qaadi karaan waa mid qurahaati, in ay bartaan isqarxiska. Waxaa la yidhaha waa xalka kelihaati ee maanta lagu guuleysan karo, dagaalku ku bilaaban karo, inay isqarxiyaan, inayna nacamlayaal noqon, in ay ogaadaan reerka kelihaati ee la haysta inay yihiin. Nin ganacsi ee gabdhihiiba maanta uu weeyahay, gabadha Maxamed Abiib la dhalatay gurigeygaa la galay, wax walba waa laga qaaday. Waxaa tiri waxaa ii soo sameeyey baasaboorka Soomaaliga oo ka samaystay Muuse Bixiin adeerkii oo guriga madaxtooyada ku sameeya. Maxaa loo soo xuri waayey isaga? Eeg, maxaa loo soo xuri waayo gabadha gurigeyga geeyey? Waa dhafootaabsi halkii ugu dambeysay.
Subxaan Allah.
700 oo dumara jeelka Boora markii laga hadlayo miyaad aragtay? Waxaa laga sheekeeyaa Jaamacow.
700 baa xidhan iyo 30 baa xidhan, waa lii sheegay.
Soomaalidu waxay ka sheekaysaa Mantaqa jeel Ogaadeen bay dhibaata ka dhacday. Jeelka Boorama suxufi kama soo hadli karo, wariye ka hadlaya weli miyaad aragtay? Qof laga wareysanaya maad aragtay? Okay. Qofka ka soo baxa caaqilkiisaa la dhaariyaa, loo hanjabaa, adeerkii abtigii baa loo hanjabaa.
Maba maqalba. Ma maqalba.
Inta waxa lagu hadduu saxaafadda la hadlo ninkaa jeelasha galaya. Qof jeelka Boorama ka soo baxay ma hadli karo. Eeg. Yacni magafaha Liibiya si ka xun baa dadka loo haystaa, ma hadli karaan. Cidda hadli karta waa kii ninka jeel ka soo baxay hadli kara, waa kii saxaafadda ka soo warrami karta, waa saxaafadii. Halkan lagu soo istaagay markaas ay leeyihiin annagu xisbi hebel baa nahay kananu taageersanna. Eeg. Wax fara badan baa markaa jira.
Waayo, undercover waa iga dhamaan, iga dhamaan, ii joog, ii joog.
Waayo aqoon dadka
Maxamedna wuu soo galay. Waayo, waxaan siinayaa abwaankaan siinayaa abwaanka. Soo dhawow. Abwaan, soo dhawow, may maqashaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan waa ku maqlaa.
5 mir maad siin horta aniga.
Abwaanka maya, abwaankan kugu xigsiinaya, waayo uu kaa soo horreeyey. Mas-uul adaa ku xigay abwaanka. Weliba inantaa qofkaa igu qoran tahay MJ baan iyaan kaa horreysiiyey. Weliba igu qaado walaal MJ. Aniga qolkaygu waa Soomaaliya oo dhan baa u madax bannaan.
Ku soco.
Aad baa u mahadsantahay.
Haye, abwaan, xaaladda waad aragtaa halkay marayso, maxaa kuu baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasallam. Horta dad jamaaca islaam weyna Nebi Maxamed aan ku sallayno marka ugu horeysa, sala allahu calayhi wasalam.
Allahuma salli wasallam alayh.
Waxa weeye wax badan baa noo baxay. Ninka xildhibaanka ah oo sawirkiisu halkaa saaran yahay, waxaa noo muuqata, maadaama aan ahay waxgaradka Soomaaliyeed, Soomaaliya hadday Jabuuti degto iyo hadday Kililka degto iyo hadday NFD degto iyo hadday gudaha Soomaaliya ku jirto waa isku mid, kulligoodna waa isu damqanayaan. Gabayo badan baa ka tiriyey yeelkadeeda. Waxaan leeyahay ninkaas waa nin la dulmiyey, baadil buu ku xidhan yahay, nin xasaanad leh oo xildhibaan ah oo xasaanaddii aan laga qaadin. Sida annaga noo muuqata ninkaas waa nin afduub mar haddaan xasaanaddii laga qaadin, maxkamadna la geyn, 24 saac qofka sharciga waynu naqaanaa. Waddan walba wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo qaanuun ama wuxuu leeyahay, maxaan ku yidhahdaa, sharci. Waxa weeye sharciyada adduunka meel kasta ka jira, mid qof xildhibaan ah oo xasaanad leh ama qof xitaa shacab ah oo caadiya oo kuwa dadka masaakiinta aan xasaanadda lahayn, 24 saacadood gudahooda xukun la'aan inuu jeel ugu jiro waa afduub caalamka oo dhan. 24 saacadood qofku markuu joogo waa in maxkamad loo gudbiya, maxkamaddu waa inay xukunto. Ninkaa ilaa hadda lama xukumin, xasaanadii lagama qaadin, waa xildhibaan xidhan. Adduunka kamay dhicin xildhibaankaasi xabsi buu ku jiraa, lama arag meel ay ka dhacday caalamka, meelna kuma taalo.
Abwaanaan raacsado kelmaddaa ku dhex darso. Weliba bac baa madaxa loo geliyey, waa la afduubay. Jeelka dadka marka la xukumo uun ee ugu weyn ee Mandheero la yidhaahdo oo dadka la xukumo criminalka baa lagu tuuray. Waa loo diiday hooyadii, waa maqlaysa xalay inay booqato faamligii, waa loo diiday, cid walba waa loo diiday. Maalin dhaweyd Adna Aadan baa booqatay, waxay sidatay waxa yare halkaa labada dhagood inta la gashado saa wadnaha laga qabto, saasay ugu qabatay. Still wuu nool yahay bay tiri, Ingiriisi ku jiray kelmadda. Inuu dhinto miyay jeclayd mooyisay ahayd, waana koomuu galay 2 wiig oo ugu dambeeyey koomuu ku jiray. Cid ka hadli kartaa ma jirto. Bal ku soco.
Waayahay. In Allaha yuxibu lxaq, Ilaahay baa xaqa iyo cadaaladda jecel.
Xaqdarrada intaa leeg.
Waxa weeye waxaynu ognahay xildhibaankaas waxyaabaha uu ka hadlay waxay ahaayeen isagoo aanu islahayn mar uu hadda ka hor miidiyaa ka hadlay oo in badan uu ka hadlayey oo aad u dhaliilaya xukuumadda hadda jirta buu wuxuu aaday Boorame. Saanu isu lahayn magaalada Boorame xagga kale u gadiyaya, wuxuu odhanayaa sidii Khaatumo oo kale aan waanu goosannay buu yidhi, Somaliland ha noolaato, ha jirto, oo cirkaa u boodbooday. Ninkaasi waxaa ka muuqatay nin aaminsan qadiyadda Somalilandnimada ah. Okay, abaalkeedii ma uusan helin, waxaa loogu abaalguday in xabsi lagu tuuro. Waxa weeye xildhibaano kale iyo kuwa aan xildhibaanaba ahayn oo xilba aan ahayn oo xildhibaano hore ahaan jiray oo beesha dhexe ah, anugu cidna anugu u xumaan maayo, laakiin xaqiiqadan ka hadlaya. Waxaa la yidhi runsheeg waa ceeb sheeg. Oo beesha dhexe ah oo hadallada ninkaasi ku hadla hadallo ka xunxun oo xanafle ku hadhadlaa jira oo aflagaada ah oo ceeb ah oo Soomaaliya oo dhan ku ceeb ah oo beesha uu ka soo jeedo ninkaasi ee Samaroon ku ceeb ah. Waxa weeye ninkaasi kuwaasaa lasoo xidhxidhay haddii cadaalada jirto. Ninkaasi waxa weeye waa nin waxaa aniga ii muuqata aan awood ku lahayn Somaliland, wayna ka muuqataa kuma la xaal abuur reerkaasi inuusan Somaliland ku lahayn baa ka muuqata. Maxaa yeelay salaadiintoodii baa imaan la. Waxa weeye Somaliland waxay u baahan tahay cadaalad. Ilaahay cadaaladda ha keeno. Cadaalad horta Ilaahay xaggiisay jirtaa, laakiin cadaaladdu aad bay uga fog tahay. Taasi waa mid Ilaahay cadaaladda Soomaaliya oo dhan
Wax gabaya ma waaye, wax gabaya abwaan Abwaan, dad badan baa isnayna sugaya, waan kugu soo noqon doonaa. Dadkan Gadabiirsiya iska dhibaataysan, weliba dulmiga dee uu reer anigu aan ka dhasho Isaaq la yidhaahdaa, way de way badheereen, maaha waxba ma qarsadaan, anaga reerkaygu ma qarsadaan. Shalayna Harti waad ogeyd kibirkay la doonteen, soo qaba garaadada Muuse waa Garoowe iyo gowrac indhahaa lagala soo baxay, Ilaahay baa ka hiiliyey. Maantana Gadabiirsi bay tiita ku xun ku wadaan. Ma isku dayday bal inaad gaba yaroo xataa inuun dhiirigelina xataa nimankaa Gadabiirsi mar hadday qalin la yaacayaan?
Mar baan tiriyey gabay oo aan leeyahay Samaroonay ka daaya qaranka ciyaarta, gabay ah baan tiriyo. Waxaan idhi, war qarankii qas baa laga helo, laysku soo qaad, qalasyadu markay qaawiyeen qiimo beel noqoy, qof waliba wuxuu doonayaa inuu ka qaataayo ka qunyara qabiilada kalow qoob dhan baa jecele. Marka waxaan idhi, Samaroonay ka daaya ciyaarta, reerkii Dhulbahante qarankii waa qaawiyeene ka daaya, idinku ciyaarta ka daayo iska wataan ku idhiyo. Laakiin haatan Muuse suu wax u wado, anu Muuse hambalyan u hayaado, dadka qayb baa cambaaraysa, laakiin ninkaas mideeyan u bixiyo, Harti waa mideeyey, Dhulbahantoo kale socday buu mideeyey, Soomaalina waa midaynayaa.
Ma isleedahay wuu soo noqonayaa?
Maya.
Ma isleedahay wuu ku soo noqonayaa? Oo xoog buu ku
Muuse Bixide muxuu ku soo yaa la tartamaya? Cid la tartamaysaa ma jirto. Waxa weeye xilkan wuxuu waa boqortooyo se ay u muuqato. Waxa weeye ninkaas xoog buu rabaa inuu wax ku xukumo. Reer baan islahayn waxbay dhaqdhaqaajinayaan, reerkaasina ayaamaha kan mooji waxbaa ka sii ah yeelkadeede. Waxaan leenahay Somaliland, war Soomaaliya ha loo tartamo, meel baa loo wada socdaa. Waxaan idhi Soomaaliya, waxaan idhi Soomaalidu geyiga ay degtaa wow gudboon tahay. Waxaan inta Gibil madow, intii gibil cad iyo intii gaal iyo islaama, Soomaalidu geyiga ay degtaa wow gudboon tahay, nina gooni uma sheegan karo gudaha Soomaaliya. Waxa weeye ninkaasi dalkii waa qarribay, abaagidhe balaayo, Etoobiyaan soo kaxaynayo, bad baan iibiye, wax aan weligeed iyo allehe Soomaali ka suurtoobin baa ninkaa ka suurtoobay. Qaafiyad madaxweyne ma leh ninkaa. Ummadda isla Soomaaliyeed ha laga qabto ee muslimka sheeganaysa.
Aad aad baad u mahadsan tahay. Dadka inagu fara badan aan kugu soo noqdo, bal waxaan siinaynaa inan kan oo dhowr jeer soo wada baxay oo weliba qarankii aan u malaynayo mas-uul miyaa ugu qoran waaba soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan horta idiin salaamayaa, waxaanan rajaynayaa maaragtay, horta waa mahadsantihiin. Waxaanan maaragtay igu ixtiraamtaan intaan hadlaya maaragtay hadalkayga oo qofku fikraddiisa.